Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka digtay Masar xilli ay qorshaynayso in ay fuliso tallaabo uga sii dari karta xiisadda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu raaligelin ka bixiyey lahaystayaasha meydadkooda laga soo helay Qasa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doolkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta mar kale weerar afka ah ku qaaday dowladda Masar. Saylici ayaa ugu baaqay Masar inay ka baxdo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, taa beddelkeedana ka shaqayso colaadda ka taagan Qasa iyo Sudaan, oo haddii ay daacad Masar ka tahay, ayuu yidhi, ay xalin lahayd, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale dowladda Masar u sheegay in khilaafka webiga Niilka ee u dhexeeya iyada iyo Itoobiya lagu xalliya Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, laakiin aanay ahayn inay ka abuurto gobolka Geeska Afrika dagaal qabo. Dhinaca kale, Masar iyo Soomaaliya ayaa go'aan ku gaadhay inay dhoolatus militari oo wadajira ku sameeyaan Soomaaliya, dhoolatuskaasi oo muuqda mid muujin kara inuu sii kordhin karo xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Jaamacadda Carabta iyo Itoobiya, sida ay saraakiisha ammaanku u sheegeen The National. Dhoolatuskan oo la filayo in la qabto bishan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada dhul, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ila ammaanka gobolka ah oo ku dhow Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ka gaabsadeen ilahani inay shaaciyaan taariikhda dhoolatuska, muddada uu soconayo iyo tirada ciidamada ku lugta leh. Dhoolatusku waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Waxay macnaheedu noqon doontaa wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dalka Masar. Warka ku saabsan dhoolatuska wadajirka ayaa soo baxaya maalin kadib markii Masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ka hor timid siyaasadda halka dhinac ah ee Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka Gaard. Qaahira ayaa diiday inay Itoobiya ku sii socoto dhammaystirka dhismaha biyo xidheenka iyo buuxinta kaydkeeda iyadoo aan lagala tashan dhinaca Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa muddo 10 sanno ka badan ku muransanaa dhismaha biyo xidheenka weyn ee Niilka, kaasoo ay Qaahira sheegtay in hoos u dhigayo saamiga muhiimka ah ee ay ku leedahay biyaha Niilka. Waxay soo taraya cadaadiska gudaha iyo dibadda ee saaran ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii la helay meydadka dad gaadhaya lix qof, kuwaasoo ka mid ahaa kuwii ay Xamaas khafaaratay markii uu dagaalku bilowday. Netanyahu ayaa dadweynaha weydiistay cafis ku saabsan inuu ku guuldaraystay samata bixinta la haystayaasha, balse tani ma aha mid abuuraysa tanaasul cusub, waxaana sii kordhaya mudaharaadyada ay samaynayaan Israa'iiliyiinta, kuwaasoo doonaya heshiis xabad joojina. Hadalladiisa ayaa ku soo beegmaya iyadoo mudaharaadyo xooggan oo waddooyinku ay ka cabanayaan sida uu u maareeyey wadahadallada ay galeen habeenkii labaad ee Israa'iil. Cadaadiska ayaa sidoo kale si caalami ah kor ugu kacay markii UK ay joojisay qaar ka mid a hubka ay ka iibin jirtay Israa'il sababo la xidhiidha khatarta qalabka loo isticmaalo iyo xadgudubka sharciga caalamiga ah. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa maanta iskugu soo baxay waddooyinka dibadbaxyo cusub oo ay ku baaqeen qoysaska la haystayaasha si ay u muujiyaan sida ay uga cadhaysan yihiin in Netanyahu uu ku guuldaraystay in uu ehelkooda u soo celiyo dalkooda ku dhowaad 11 bilood kadib. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sii watay booqashadiisa dalka Mongolia oo uu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi, iyada oo kulanku uu ka dhacay caasimadda Ulaanbaatar. Master Putin ayaa lagu soo dhoweeyey xaflad heer sare ah oo uu ku tegey waddan xubin ka ah Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah tan iyo markii ay soo saartay amar lagu soo xidhayo sannadkii hore. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa lagu cambaariyey go'aanka Mongolia ee ah in aan la xidhin Master Putin. Ruushka ayaa sii wadaa beegsiga Ukraine habeen hore, isagoo dilay saddex qof oo uu ku jiro wiil 8 jir ah.
Ayisha Samel oo ah hogaamiyaha xisbiga Liberaaliga ayaa la xidhay kadib markii looga shakiyey inuu been abuur sameeyey, sida ay kooxdiisa ololaha u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu ahaa mid ka mida labada tartame ee keliya ee arkay codsigooda si ay uga soo horjeedaan Saciid oo ay ansixiyeen guddiga doorashada Tunisiya. 14 ka mida musharaxiinta kale ee mucaaridka ayaa isku dayiyey inay tartamaan, balse waa la diiday. Doorashada dalka Tunisiya ayaa la filayaa inay qabsoonto 6da bisha soo socota ee Oktoobar, waxaana weli ka taagan muran xooggan. Hogaamiyihii mucaaridka Uganda Bobi Wine oo toogasho lagu dhaawacay. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Uganda Robert Kyagulanyi oo loo yaqaano Bobi Wine ayaa lagu toogtay lugta, sida uu sheegay kaaliyaha gaarka Naji Siansanjo. Mr Siansanjo ayaa warbaahinta u sheegay in Bobi Wine uu toogtay nin booliis ah oo ku labisan dareeska ciidanka, haatanna lagu daaweynayo cisbitaalka Nsambya ee magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Dacwad ogayaasha dalka Ukraine waxa ay sheegeen in ka badan 50 qof in la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii gantaalada Ruushku ay ku dhaceen xarun isgaadhsiineed oo militariga cisbitaal ku dhow magaalada Poltava. In ka badan 200 oo kale ayaa ku dhaawacmay. Wasaaradda isgaadhsiinta ayaa sheegay in dadku aynay helin wakhti ku filan oo ay ku tagaan guryahooda si ay uga badbaadaan bambooyinka. Shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayaya inay dadka ka soo saaraan dhismayaasha burburi hoostooda. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kuwa mas-uulka ka ah weerarka ay bixinayaan qiimaha khasaaraha ay geysteen. Waxa uu ku celiyey Ukraine ay u baahan tahay nidaamka difaaca hawada si ay uga hortagto gantaalada Ruushka. Wasiirka cadaaladda ee dalkan Kongana waxa uu cambaareeyey iskuday dil oo ka dhacay xabsiga ugu weyn ee dalkaasi oo ay ku dhinteen 129 qof, waxaanu tilmaamay fal qarandumis ah oo lasii qorsheeyey, waxaana socda baadhitaano lagu ogaanayo laguna maxkamadaynayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in 24 maxbuus la toogtay intii xabsiga lagu jiray, qaar kalena ay neefqabatimeen. Kuwa isku dayiyey inay baxsadaan ayaa dab qabadsiiyey xabsiga dhexdiisa, kaasoo si deg deg ah ugu faafay gudaha jeelka. Wasiirka oo lagu magacaabo Mutamba ayaa joojiyey in maxaabiista laga wareejiyo xabsiga, wuxuuna ballan qaaday inuu sii xoojin doono dadaalada lagu yaraynayo cidhiidhiga xabsiyada dalka oo dhanka jira. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inuu qorsheynayo in xabsi cusub laga dhiso meel ka baxsan caasimadda Kinshasa. Xabsiga Makala oo shilku uu ka dhacay waxaa la dhisay 1950-meeyadii, waxaana hadda ku jira in ka badan 10,000 oo maxbuus oo aad uga badan intii loogu talagalay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.